Loo qaban doono waa wax oo aan la ogeyn siday noqon doonto systemkooda, lanne waxa la qoraayo iyo waxa lagu hadlayo waa hadallo marba dhinac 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 walba loo jiidi karo.
Waay, Colonel Shariifow, haddaan u gudubno sheekadii Jeffrey Epstein, jasiirad ayaa uu ku lahaa, ma arkayse, macnihii dhankaasi oo la sheegay in caruuraha iyo haweenka iyo lagu ugaarsan jiray, loo tumasho tegi jiray, loo damaashaa tegi jiray. Jeffrey ama Epstein haddii uu geeriyoodayba, jasiiraddaasi yaa la wareegay? Maxaa loogu tegay? Yaa gacanta ku haaya? Hantida uu ka tegey, caruur ma lahaa? Xaas ma lahaa? Bilyaneer maadaama uu ahaa, maalqabeen, xoolihiisi yaa la wareegay ama la wareegaya? Soo dhow.
Sida la sheegay, asiga hal gabar kaliya oo dhalay Epstein, laakiin xaas waa lahaa. Xaaska ayagoo isku xun waxaan qarxateen. Marka dhibaatada waxay tahay, jasiiradda horta waxa waaye waxaa laga dhigay circondato, iyada dhan waa xiran tahay, wax galaayo wax ka baxaayo ma laha. Baaritaana ku socdo FBI da Maraykanka iyo waxaana la wareegay iyo waddanka ay ku taalay ama Caribbeankaas ay ku taalay. Kolley Caribbeankaas dhulkaas qaar oo jasiirada oo Maraykanka leeyahay kamid tahay, sida Trinidad Tobago, Costa Rica iyo meelaha yani waxa waaye maxaa la dhahay, Little Santo waxaasaa la dhahay jasiirada magaceeda. Caribbeankaasay ku taalay jasiiraddaas sideedana waxa waaye.
Jasiiraddaasi marka horta airport ma lahayd?
Waa lahayd, airport la'aan may ahaan lahayd awalba. Hadii markaad New Yorka ku tegaysaa, diyaarada khaasa ku qaadi jira ama doonyaha lagu tegi jiray. Meesha dadka loo samaystay, fiir, waxa meesha tagay nin caadi ma tegaynin meesha. Horta waxa foolxumo la samaynaya dhanba waa madaxweynta dunida, ama milyoneer ha noqdo, ama actor weyn ha noqdo, ama siyaasi weyn ha noqdo, ama madaxweyne waddan ha noqdo, ama amiir waddan ha noqdo, ama boqor waddan ha noqdo, waxa tagay dhan, ama wasiir ha noqdo, dadka tagay oo dhan waa dad adiga oo dad top ahaa, dad top ahaa waa waxa tagay. Dad naagtii oo partnerkiisa ahayd, Ghislaine Maxwell, aabaheed ahaa imbertorka oo warbaahinta adduunka, Philip Maxwell, iyada waa xirantahay haddi in la dila laga cabsanooya, laakiin isaga waa tii loo dhameeyeyba oo markiiba asiga New Yorka xabsigaas lagu dilay. Sida loo dilina hadda koraa idiin sheegay, yani waa wax loogu talagalay in la cuno isagii. Yani waxa waaye mafida markii la gaaro wax walba markii lagu siiya, laakiin markii la gaaro in adiga aad kaarkaada gubtay oo lagu kala siiba tutto il mondo waa sheekadan. Wax walba waa loo sameeyey, wax walba waa la siiyey, isagana wax walba waa duubiyey, waa diyaariyey dadka ku shaqa lahaa. Markii la gaaray asiga markii hore waa la qabtay, waa lasoo badbaadiyey, 13 bilood xirnaay, 2009-kii waa la soo deeyey. Fadeexadana waa soo socotay. Obama waa ogaa, Biden waa ogaa, Clinton waa ogaa. Hadda wax bilowday maaha, maalmihii Clinton ay kasoo bilaabatay ilaa Obama, ilaa Bush, ilaa Biden, ilaa ninkan ay soo gaartay Trump. Isagayna ku qarxaday arrintan, asaa soo qarxiyey, waqtigeeda la qarxiyey. Markii arrintan la fasaxayne waa tii odayga markii lasoo xirayba, dhowr bilood lasoo xiranba meesha lagu cunay.
Laakiin markii hore haddii la xiray, haddii markii hore la xiray oo la soo daayay, muxuu u baxsan waayey oo macnihi waddamo kale muxuu u tegi waayey?
Fir diila u socday ninkan, weli weli sheekaa u socotay. Waxaa loo soo daayey khabya inuu dhammaystiro, khabyaduu dhammaystirayay. Dadaa dhinaa inay meesha soo galaan la rabiyo. Waxaan sirdoona ka shaqaynayay, cyber security lagu shaqaynayay meesha. Adiga 5,000 ka badan, 5 milyan oo documents ka badan, yani waa magaalo dhana wax lagu duubanayay. Marka asiga missionkiisa markuu dhamaystirtay, la weeraray meeshii, lasoo qabtay. Yani intaasay furneed, maxaa la weerari waayey? Mission complete uu noqday.
Marka dadkii loo dan lahaayay inta badan waa la geeyey, gaal iyo muslimbo, saaxirow iyo qurbaan wax raadinayo iyo dad jinni iyo dad jaan iyo wax diin shaydaan caabudayo, wax meesha aan la geynin male. Xataa maradii Kacbada waa la geeyey. Wax ilmo intaas la cunina waa la cunay. Inta badan la soo fakatay waa tii mar dhaweyd Congresska la keenay oo attorney generalka Soomaaliya maxaa lagu dhahaa, wasiirkooda cadaaladda ay dhahaan ayaga, attorney generalka oo baarlamaanka neefta loogu celiyey Pam Bondi, ay hal jawaab, hal su'aal ka jawaabi wayse, xataa ay diiday dhowr iyo 20 gabdho kuwii soo faktay ahaa oo Congresska baarlamaanka la keenay maalintii oo investigation oo lagu suubinayay oo la hor keenay baarlamaankiina su'aalo laga weydiiyey arrintan, ay ku dhiiqatay, ay waxay dhan ay difaacaysay America dhan ma difaacay, Donald Trump ay keliya difaacaysa. War gadaal u fiiriyaa la yidhi, gadaal u fiiriyaa laga waayey. Dhowrkaas gabdhood oo gacanta wada taagay ay yidheen annaga attorney generalka inayna qaabisho xataa waa diideen. Meesha la keenay yani dhowr iyo 20 gabdhay ahaayeen oo ayagoo carruur meesha ka soo baxsaday oo xaasase qaar madaxay qabaanaa ku jiray, laakiin kuwa la keenay waxa waaye kuwa u soo bareeray dhibaatada weys inay ka sheegaan. FBI da iyo kulli waa hayaan. Marka FBI da, qolada Congresska ee qaabilsan arrimahan, FBI da waxay ku qabsadeen, waxay yidheen waraaqaha la soo dhigay oo dhan waxaa ka tirnaay waraaqaha dhan qofka soo diray magaciisa. Maxaa u tirteen? Qad madow waa saaran warqadkaas markaa fiirisid qofka soo diray emailadaas oo dhan ama SMS-kaas. Waxaan u baahannaha inaan aragnay, yidheen FBI da fayalka aad haysin intaad banaanka soo dhigteen, macnaha inaan aragno dadka soo diray yay ahaayeen: boqor hebel, boqor heblaay, taajir hebel, taajir heblaay, siyaasi hebel, siyaasi heblaay. Emailadaas aad soo dhigteen baraha bulshada ama aad dadku usoo bandhigteen telefishinada, kulli hal email ninkii soo diray magaciisa ku qornaay ma laha. Intaasoo kun email aa soo dhigteen. Marka waxaa la yidhi FBI da waxay yidhi waa imaan kartiin, waa arkaysiin, laakiin shardi waaye, mana masawarinaysiin, mana koobiyeysanaysiin, laakiin waa akrin kartiin magacyadaas, sababtoo ah waxaa laga yaabaa magacyadaas yidhin inay taabtaan national security-ga Maraykanka ama national security-ga dowlada kale inay taabato oy ka kacdo rabshooyin xoog leh oo dhibaato u geysan kara wadamadaas ama Maraykanka dhexdiisa. Laakiin idinka in person guddigiinan dabagalka imaada, magacyada arka, akhrista, qorta, meel dhigta. Markay noqoto ay munaasib noqoto in magacyadaas la soo faafiyana oon shaaca ka qaadno ayagoo aan tirnayn aan keenana, waa keenaynaa. Laakiin idinka hadda mana musawirinayso. Waa tageen guddiga dabagalka arrintaas qaabilsanaa, waa tageen xafiiska FBI da, waxay dhan waa arkeen emailka hebel, emailka hebel, emailka hebel, emailka hebel, magacyada waa soo qorqorteen, laakiin emailada si ay ma u koobiyeysan. Waktigii aan u baahano inaan wada shaacino emailadaas sideeda aan ka qaadno qalimadaas madow ayagoo sidoo aan soo saarno markaan dhammayno baaritaanka in completely 3dan malyan meeqa sanay socon doontaa? 3 milyan hadda gacanta lagu hayo, inta la haya hadda Trump keligiisa 2000 jeer magaciisa soo galay. Marka waxa waaye waxay yidheen waxay taaban karaan national security-ga wadamo kale iyo waddanka Maraykankaba. Marka sidaas awgeed anaga emailada waa soo dhignay, laakiin magacyada waa daboolnay. Laakiin idinka waa arki kartaan.
Waay, laakiin hantidii uu lahaa Epstein yaa la wareegaya?
No, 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 hantidaas waxa waaye waxay noqonaysaa hanti oo ku timid khalad. Waa la xaraynaa hantidaasi. Dadka soo baxay ee soo baxsaday magdhowaa laga fiirinaa, dad badanaa magdhow la siin doonaa. Laakiin horta inay dhammaato baaritaanka completely, 3da malyan la dhameeyo ma ka horeyso. Hantidiis waa frozen ay noqonaysaa, hantidiisi frozen laga dhigaa, maxkamaddaa laga wareegi karta, waxaa laga bixin doonaa magdhowyo. Yaa magdhow istaahila, yaa laga qaadi doonaa magdhowaas? Asiga dadka baxsaday, dadkii caruurtooda la helay ama dhintay, dadka caruurta hadday soo cadaato wax la helo, DNA wax la meelaha laga helo, waxyaalo badan markay complex noqdaan hantidaas dibaa loo qiiminaya sida adduunka ka dhacdo.
Waxaa hantidaas la qiimeyn doonaa intee qof oo magdhow laga siin doonaa oo dhibaato ka gaartay jasiiradda, dadkii deganaayne ama eeryadeeda deganaay dhibaato maga gaartay. Jasiiradda dowladdii laga gatay ma loo celin doonaa? Yaa la wareegi doona jasiiradda? In complex yaa laysku haystaabo, ma xeray ka dhisan doonaa military oo Maraykanka maasaa degi doonaa? Ma dowladahaas kale oo qolooyinkaas laga gatay ma dibay u iibsan doonaan hadday lacag ku hayaan? Ma dowlad kale iibsan doonta? Idana waa arrin meesha ku jirta. Laakiin horta hantida uu asaga bankiga ugu jirta ama uu haystay waa frozen waqtilxaadirka. Waa la xisaabinaa, waa qoran tahay, meelay ku qoran tahay. Ilen intaasoo survivors aa jiraan oo soo badbaadi mahna. Intaas oo survivors qof kasta waxaa la qiimeynaa dhibaatada gaartay, category loo sameynaa, darajaad, nin kasta intii la siin karo. Laakiin horta waa inay dhammaadaan faylalkan, ay meel kusoo xirmaan, oo wixii dambiilyaal ah dembi lagu xukmi karo ee lasoo xiri karo lasoo xiraa, wixii oo ayaga naftooda ganax laga qaadi karo, sida hadday dhacda xataa impeachment inuu ku yimaado Donald Trump. Lana waxa laisla sugayo hadda waxa waaye hadda Yurubtan xataa dagaalkan Ukraine oo dheereynayaan aysan rabin hadda inay wax fiixaan, laakiin Ukraine ay dhibaatada ku socoto, waxay sugayaan waxa waaye mid termka oo Trump dhowrkan bile dhiman. Waxay isleeyihin Ukraine cagta cagaha dhulka kusii haya, annagaa hub idin keenina, annagaa kan idin keenina, annagaa kan idin yeelayna. Waa intaasoo Trump impeachment meesha laga dejiyaa oo u yimaadaa qof kale oo sida Biden noqon kara oo Ukraine ama annaga NATO dib noogu soo noqon kara oo aan iska kaashan doono annaga iyo Maraykanka markaas. Laakiin Trump deadline oo dhibi, wuxuu yidhi June haddii ay soo gabagabeyn wayseen, markay u dheeraato wixii ka yimaadin kaajiya waaye. Ayaga naftooda hadda Switzerland ay fadhiyaan, wafdigii Ruushka iyo wafdigii oo Ukraine, ayagana beriyaa wada hadal u bilaabanaysaa oo laga sii ambaqaadayo meeshuu joogto. Tanaasul ma samayn doonaa? Maha Zelenski maka hadlaa, Zelenski is nothing. Qolooyinkan Yurub ma ka dhaadhicin doonaan inuu Zelenski warka Maraykanka qaato, mise waa sii baabi'inayaan dhibaatada haysta, dhibaato ka weyn inay sii gaarto? Lana Trump si cado ugu sheegay, Rubio si cado ugu sheegay, Witkoff si cado ugu sheegay Ukraine ama Yurub, wuxuu yidhi idinka inta hadda la joogo waa diidaysiin, in ka fogay gaari doontaa. Ama Ukraine hadda ila dhaqaale aan u furi lahayn, hadda waxay noqon doontaa meel aan dhaqaale laga samayn doonin. Marka hadda intay goori goor tahay, waa tii shalay u dhammaaday Munich Conference oo Yurub isugu yimideen, balaabalaabi ay weli hayaan mahno. Annaga waa inaan ka hoos baxnaa. Annaga warka ninkaana soo gaabiyaan ku dhahay safiirka NATO oo Maraykanka ee NATO u fadhiya, haddaa weynaatayna siri oo wiil qaangaar noqoteen, shaqaa idin taala, shaqadiina qabtada. Annaga waa idiin soo barbaaranay, intaa kadib maca salaama. Sida ya sida ma u qarqarininbo. Waa barbarteen oo yiri waa korteen, dhalinyaraa noqoteen. Hadda ninka wiilka markuu weynaadane waa inuu rootigiisa soo dhacsadaa. Bal hadda shaqada idin taallo gala, shaqa idin taalla, shaqadiina howshiina qabsada, howlaa idin soo baxday. Marka macnaha waxa waa isdhisa. Laakiin annaga America ahaan waa dhamaatay inaan idin daafacno. Hub samaysta, Africa taga, Asia taga, idinka idin taallaa. Annaga NATO waa idinkula jiraynaa, korkaas aan idinkala jirnaa, laakiin wax aan idin qabanayno ma laha. Coltembo Maraykanka hadda yani kaas saasa u hadlay. Haddana isla markii JD Vance daraad waca Yurub wuxuu yidhi waxaa tihiin ma laha. Laakiin Rubio si diblomaasiya, wasiirka arrimaha dibadda, hadal fiican oo shalay yidhi meesha xiritaanka shirka, wuxuu yidhi Oroba, xadaarada Oroba haddaysan ahayn Maraykanka xadaaradan oo jooga ma gaari lahayn. Da Vinci yiri, hebel hebel, khubarada Yurub dhan ee xadaarada xagga geeyey waa dad xadaarada inoo keenay, xadaarada aan haysana. Yurub dad xadaarad weyn lahaa aheedeen, laakiin xadaaradaas soo ceshta, soo ceshta xadaaradiina. Laakiin wixii dhan waa ka tagteena shiri.
Maraykan America ku jiifateen. Marka hadalkaas markaa fiirisid, wuxuu og yahay inuu Maraykanka rabo inuusan farihiisa ka bixinin, laakiin arrintan Ukraine ay qaataan, ay Ruushka u daayaan Ukraine. Ruushka iyo Maraykankan intaasoo trillion oo business dhex marayo, shidaal ha noqoto ama Alaska tunnel ha noqoto, Alaska to Siberia ha noqoto. Lane Ruushka ganacsiga ka soo galaya haddii Yurub dhan la isku geeyo ma ka soo galayo Maraykanka. Yurub dhan haddii la isku geeyaya ma ka soo galayo Maraykanka. Marka ninka hadalka soo gabagabeeyey shalay wuxuu ahay Orban iyo kan Slovaki maalla haysto. Orban wuxuu yidhi Ruushka cadow ma ahe oo Yurub annagaa cadow isku ah. Mushkilada Yurub haysto marka waxa waaye afkaasay ka midaysan yihiin, laakiin waa 29 dowlad oo kala dhaqan ah, kala mabda ah, kala ciidan ah, aan calooshooda isku furnayn. Haddi Jarmalka wuxuu ku leeyahay annaga waa inaan noqonaa quwadda ugu weyn ee Yurub, macnaha waa idin gumaysanaynaa. Merz shalay oo lahaa Jarmalku waa inay noqdaan oo yiri quwadda ugu xoog badan ee Yurub. Faransiiskana Jarmalku la tartamooya, labadana waxay la tartamooyaan Britain. Marka Yurub hadda ayaga saddexdan waxay ku tartamooyaan yaa noqonaya head of European yani NATO. Haddii Maraykanka naga jiisto, Yurub yaa noqonaya tooraha ka talinaya? Iyada naftooda hadda isku dhibaataysan. Hadday Turkiya ka siibata NATO, Maraykanka ka siibto NATO, maxay sheegaysaa?
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye.
Qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.